بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa duco muhiim ah oo qof walboo ka cabanaya il, sixir, wax kasta oo taabasho leh hadduu akhristo, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu ku caafin doono. Saman waxaynu nool nahay xiqdiga iyo xumaanta iyo makriga iyo khidaaca la isku abaabulayo oo aada u badan yahay, xasadna arrintaa ay keenayso. Saman dadkii ay kala aamin baxeen, qof walbana uu la taahayo sixir iyo il iyo waxyaalo kale oo jin iyo shayaadiin iyo inta la qaraabata ay sababeen, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Muxaadaradii hore aynu soo marna waxay ahayd ka hadalka sixirka iyo noocyadiisa siday u kala halis badan yihiin. Tani waa duco aan walaalahayga uga faa'iideynayo. Faa'iide haddaad aragti inaad u faa'iidaysid way walaalaha, naftaada inay ku koobnaato ma ahan. Lidaalika inaad walaalaha kalena u gudbisid baa la doonayaa, usii sheergaraysid oona u tuurtay insha Allahu tacaala. Ducadan akhriso, nooc kasta uu sixir yahay Ilaahay waa kaa furayaa. Hadday gabartahay, haddii wiil yahay, hadday akhristaan ducada insha Allahu tacaala, wax kastoo jin iyo balaaya keenaan Ilaahay waa jabinaya insha Allahu tacaala. Ducadan markaa akhrisa, haddaad wax dareentid waa lagu hayaa insha Allahu tacaala, isku cilaaji. Marka waa inaad kor codka ugu qaadaa oo adigu waa isku akhrisaa, qalbigaada ka akhrisaa, waxaad dareentidna aad qortaa. Haddaad wax dareentid, qof la asiibay baa ta. Haddaad wax dareeminna, alxamdu lilaahi dheh. Diinta Ilaahayda adkaartana isku xifdi. Markaas ducadu maxay leedahay? Waxay leedahay ducadu: Allaahuma yaa qaasima aljabaabirati wa kaasira la kaasira, damir kula saaxirin wa sixrahu. Allaahuma damir asaxarata waman shaayacahum waman naasarahum waman sanaca asixra minhum waman dahaba ilayhim caamidan mutacamida. Allahuma xalli maa caqaduu, allahuma faki maa rabaduu, allahuma abtil maa nafathuu, allahuma abtil asixra bianwaacihi maa calimnaa minhu wamaa laa naclam. Allahuma abtil maa kaana min asixri mashruuban, allahuma abtil maa kaana matcuuma, allahuma abtil maa kaana malmuusa, allahuma abtil maa kaana madcuusa, allahuma abtil maa kaana mucallaqa, allahuma abtil maa kaana madfuuna, allahuma abtil maa kaana taxta aturaabi, allahuma abtil maa kaana taxta ashajara, allahuma abtil maa kaana taxta alxajar, allahuma abtil maa kaana fi lbaxri, allahuma abtil maa kaana fi qidrin, allahuma abtil maa kaana fi lqubuur, allahuma abtil maa kaana fi beyti asaaxir, allahuma abtil maa kaana fi lbutuun, allahuma akhrij maa kaana fi larxaam min adaa, allahuma abtil maa kaana khuyuuta, allahuma abtil maa kaana musalsila, allahuma abtil maa wudica fi juthati almayit, allahuma abtil maa kaana min camali saaxiri aljin, allahuma abtil maa kaana min camali saaxiri alins, allahuma damir buyuuta asaxara waaxriqhaa xarqan, allahuma abtil maa fiiha min asxaarin, allahuma tahir hada aljasada min almasi walsixri walxasad, allahuma axriq kula caashiqin min aljin ida kaana caashiqa, allahuma tahir ajsaadana waquluubana wabuyuutana waanfusana min acyuni alinsi waljin, yaa man laa yucjizuhu shayئa fi alard walaa fi alsamaa, yaa man daa aradta shayئa taqul lahu kun fayakuun, bikalimaatika alcadiima wasmika aljaliil, damir min kuli sixrin wacuqadin warabtin, ya Allah, ya Qadiir, ya Jabbaar, ya Raxiim, aamiin yaa raba alcaalamiin. Waa ducadaas insha Allahu tacaala. Nooc kastoo sixir loo sameeyo way kuu soo koobtay insha Allahu tacaala, Ilaahay waa baabi'inayaa. Macnaheeda haddaan kuu soo koobo af Soomaali ahaan waxaa weeye: Allihii kuwii xoogga badnaa ee xoogga isbadaya jabaabiradaha ee dhabarka ka jebiyow, allihii kuwa kuraasta ku dagaalamayey iyo kuwa boqorada ah baabi'iyayow, wax xumaan wadayaal iyo wax kastoo xumaan soo maleega kii fashiliyo, Ilaahuw saaxir kasta iyo sixirkiisa buri oo baabi'i. Ilaahow saaxiriinta baabi'i iyo kuwa u gargaara Iyo kuwa ku kooxda ah, iyo qof walboo sixir sameeya, iyo qof walboo saaxir aada isagoo og oo u kasaya. Ilaahow furfur waxay xirxireen. Allow baabi'i waxay isku dhejiyeen. Allow baabi'i waxay afuufeen. Allow baabi'i sixir iyo noocyadiisa, inta aan naqaano iyo intaana aqoon. Ilaahow sixirku hadduu yahay mid xagga cabitaanka iyo sharaabka iyo biyaha la yskaga sixiray, Ilaahu baabi'i. Haddii xagga cuntada uu yahay, Allow baabi'i. Hadduu yahay xagga taabashada iyo dharka, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid meel lagu xiray, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid meel lagu aasay, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid ciidda hoosteeda la geliyey, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid geed hoostiisa lagu xabaalay, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid dhagax hoostii la geliyey, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid badda la dhex geliyey, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid weel la dhex geliyey, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid qubuurta la dhex geliyey, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid beytka guriga saaxirka mid yaalla, Allow baabi'i. Hadduu yahay mid caloosha mid ku jira uu yahay, Allow baabi'i. Ilaahu ka soo saar arxaamta iyo riximyada midka la geliyey, waa kuwa loo isticmaalo dhalmala-aanta inuusan qofka dhalin ee xanuun leh. Ilaahu baabi'i midkii dun iyo maaragtay haddii Alla kooraya calalo loo isticmaalay. Allow baabi'i mid laisku xirxiray hadduu yahay. Allow baabi'i haddii mid meyd la dhexgeliya uu yahay. Allow baabi'i camal kasta oo saaxirka jinka uu qabto. Allow baabi'i midka insiga uu qabto. Allow baabi'i. Ilaahu guryaha saaxiriinta baabi'i. Ilaahu gub gubitaan aan waxba ka harin. Allow baabi'i guryaha saaxiriinta sixirkay ku dhex samaynayaa. Ilaahow jirkeenna ka tahiri oo ka nadiifi oo ka saar sixirka, xasadka, taabashada isha. Ilaahu gub jin kastoo wax jeclaaday oo insiga jeclaaday. Allow jirkeenna ka nadiifi, quluubteenna ka nadiifi, guryaheenna ka nadiifi, nafteenna ka nadiifi isha jinka iyo insiga. Adugu waxaa tahay Allaha yaa Raxmaan yaa Raxiim, axad uusan qofna ka fakan karin dhulka walaa cirka, uusan caajis gelin karin. Markaa wax doonaysid, Ilaahayow kun baad tiraahdaa, fa yakuunu, wuu ahaanaya. Ilaahu sixirka ay haya dheh, isha ay haysa dheh, dhibaatada aan ka cabanaya dheh, kun fa yakuun. Ilaahu Rabbiyow iga baabi'i awooddaada, cidi kaama awood badna. Kelimaadkaada waaweyn ku baabi'i, magacaada weyn ku baabi'i saaxiriinta iyo sixirkooda iyo waxay xirxirayaan. Adaa awood leh, adaa qaadir ah, adaa raxiim ah, adaa raxmaan ah, adaa jabbaar ah. Ilaahu Rabbiyow furfur wax kasta oo ay maleegayaan xumaan wadayaashu. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa haddii waxyaalahaasoo dhan ducadaas markaa ku ducaysatid waad dareemaysaa haddii il iyo sixir iyo wax kale ay ku hayaan. Haddaada waxba dareemayna, alxamdu lilaahi dheh, Allihii kaa badbaadiyey. Waddada xifdigana ilaali, ixfad illaaha yaxfadka tabaaraka wa tacaala. Allow nagu shub baddaada biriga ah, ixsaankaada Allow nagu dul shub. Ilaahuw khaatimadeenna khayr noogu khatim, dembigeenna Allow dhaaf. Ilaahuw naga dhig kuwo ku guulaysta qolalka jannada. Ilaahu quluubteenna ku kab cafintaada iyo dembidhaafkaada. Ilaahu amni iyo ammaan noo qor. Ilaahu naga aqbal waxaynu samaynay, adiga weeye waxaan ku rajaynayno. Ilaahow gaabitaankeenna iyo dembigaan samaynayna iyo gaabiska nagu dhacayna na noo dhaaf. Cadaabkaada adduuniya midkaada aakhirana naga aaminsii. Wax kastoo aan kasbannay oo cisyaan iyo dembina Allow noo dhaaf. Adiga weeye yaa Raxmaan meesha aan rajaynayno markay nala gogo-een asbaabtii ay nala go'day. Adiga weeye waxaan rajaynayno yaa Raxmaan, farajkeenna waa adiga. Markii albaabada kale nala ka xirtay, albaabkaan filayna waa adiga yaa Raxmaan. Adigaan kaa dalbaynaa ajar aada u weyn iyo abaalmar waasica, adigaan kaa rajaynaynaa. Ilaahu nagula dhaqan oo nagula mucaamil cafintaada iyo dembi dhaafkaada iyo saamixaadaada, ixsaankaada iyo samafalkaada. Noo dembi dhaaf annaga iyo waalidkeen, dhammaan muslimiinta, kuwa dhintay iyo kuwa nool. Ilaahu inta bugtana caafi, naxariistaada ugu gargaar. Adigaa cidikaa naxariis waasacsanayne, adigaa ah midka arxamuraaximiin ah. Ducadan Ku celceshay insha Allahu tacaala, siina gudbe walaalaha kale, sii gaarsii. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.